Ilmahaas 5 bilood ay ahayd, ilmo 5 bilood oo dhalasho bas sugaayeen, waa 4 bilood bas u dhineed inay dhashtaan bas ay sugaayeen ilmahey. Saasay maalinta iga soo dilmeen cusbaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanigu Cabdisaaq, YouTube-ka daawanaysin waa Cabdisaaq Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, video na like saar. Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Maanta video baan inoo hayaa, ma garanaysaa? Sorry, ma Cabdisaaq Cabdi baan dhahay. Sorry, sorry, wax soo dhigayaa, maxaa la dishaal cadday, sorry. Dishaacadda video soo dhigayaa. Maanta video baan inoo hayaa waxa weeyaan Fartuun Balbalaarka oo macnaha dhibaato aad u badan sheeganaysa, ma garanaysaa? Macnaha videogan xoogaa baan ka yar daawaday, kadibna waxaa isiri wallaahi videogan ugu qalmaa in laga soo hadla, ma garateen? Manaa dadka qaar waxay moodaan youtuberadu inay lacag leeyihiin, inay mar walba faraxsan yihiin dee, maadaama ay caan yihiin oy macnaha YouTube leeyihiin oy aw dadka ka yara duwan yihiin dee, laakiin marka qaarkood saa maaha, ma garateen? Marka wallahi Fartuun Balbalaarku dhibaato aad u weyn bay sheegatay. Macnaha waan ka naxay markaa arkay ama aan dhegaystayba. Markaa bal waan wada eegaynaa xogaa macnaha dee waxay Fartuun Balbalaarku leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawada meel walbo ay joogtaan, waxaan leenahay isku soo noqod wanaagsan, soo dhawaada. In halkan naga daawanayso waa Balbalaarki Official. In xalay hal arinaa jirta aa ka seexan waa dad badan isoo weydiiyeen, because anigoo rabin inaan afaarahaas galo mise anigoo rabin inaan ka hadlo, anigoo rabin wax walba. Markay asxaabtaada ku dhahaan "Fartuun, haddaa kasoo hadli waysa, ada beenaalaa tahay, saanaa tahay," hadii lagu dhaho, waxaa kugu qasbaysa nolosha inaad kasoo hadashid. Wax walba waxaa wax ku tahay dadka adiga kugu xirnaa wax ku tahay, because I want my way. Marka waxaa rabaa inaa arrinka hadlo oo baryahan social media haasato xalay ilaa iyo hadda 24-ka saac ee hadda lagu jiro.
Balbalarku laakiin way yaraa dhuubnaatay, wallaahi bilaahida. Waagii ugu horreysay aragnay imika isku midnaa Fartuun Balbalarku naa fiirsan mooyaane.
Soo dhaafinba weli waa lagu jira 24-ka saac. Waxaa jirta horte ani ahaanteyda, haddii ani wax sameeye mise ani haddii wax lagu sameeye, wax walboo noqoto nolosha sideedaba qofka rabo in maanta horumar uu tiigsado noloshiisa, maanta horumar uu tiigsanaa, wad iyo malakamood maasheena wax kale kama celinayo.
Haa, been maaha. Maalin doonaysa inaad wax qabatid qabo, cidna waxba kaama qaadi karto, ma garanaysaa? Macnaha laga yaaba inay aragtid nacab badan, laakiinse waxba kaama qaadi karaan dee, horuba loo socdaa.
Wad iyo malakamood wax kabe maa jiro, waa isku halkii le, wax kale kama celinayo. Ani maanta ma diidani, wax walba way dhaceen, waa laga soo gudbay. Maanta waa ka faraxsanahay, adduunkana waa noolahay. Baatiga shalay aa xiranaya weli xiranooya, waxa shalay aa cunaya weli cunooya, weli muuqaalaa iska duubooya, weli dadaa fiirsanooyo. Marka xumitaas noloshaydana ma u sameynayo wax si kale eh. Waxaa jira aa rabo inaan ka hadlo, waxaa waaye horta ani noloshayda hore dhammaan beenay ku dhisneed, wallaahi alcadiim beenay ku dhisneed. Waxa beenta ku dhisneed anaa nii sheega, noloshayda horaan beenay ku dhisneed. Beenta waa maxay? Aniga waa xasuusataa u maleynaa carwada ku taala shaqaalaha dhanka dabka CID, meesha oo migrationka laga goosto baasaboorka maa la dhahaa mooga laga goosto, shaqaalaha ku taala waa aqaantiin. Carwadaas ku taala magaceeda hadda xasuus la-sanahay. Carwadaas waxaa jirta aad tagnay, wiil aan ka seeno aa joogeen, inaan tagnay, muuqaal aa kusoo duubnay, alaab jiifo, TV-ga hadhihin, fadhi hadhihin, adduunya hadhihin, inaan soo duubnay. Noloshaas beenay ahayd, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, nolosha.
Macnaha meel bay tegtay wax lagu iibiyo, markaa waxyaabaha ay soo duubtay bay tiri de waxyaabaha anaga iibsanaa, gurigaan soo dhiganaa. Marka wixii waxay leedahay waa been, sababtoo ah dee YouTube ahaan ba lagu duubinay ee macnaha xilligaa xuminahaynba. Markaa noloshaasi been bay ahayd baleda, khayaali baan ku noolayn.
Aa ujeedid quruxda badneed maalinta aan duubaa lii dhahay "Fartuun, waxaanu alaab ma intaas lacag ka bixini, maasaan ka bixin." Noloshaas beenay ahayd. Teleefonka iPhone-ka noloshiisa beenay ahayd, wallaahi alcadiim. Anaa runta nii sheegaa, nolosha runta iyo nolosha dhabta ee waxa daaha saaran oo qarsoon waa midan, waa midan nolosha dhabta hadda aniga aan ku jiro oo wax walba aad indhihiina ku arkaysaan. Noloshaas dhan been ahayd. Alaabtaas aniga ma soo gadanin ama.
Horta Fartuun Balbalarku aad bay ugu qaldantaniyo, ma garanaysaa, inay macnaha YouTube dad ay leeyihiin isticmaashaba, bro. Like adiga oo karaya inaad YouTube adu leedahay aad samaysatid oo macnaha dee video soo dhigatid, inaad qof u shaqaysan mayna ahayn ood YouTube channelkiisatee macnaha video soo dhigto ku qortay, haddana magacaaga u kala kicisid. Macnaha qalabkii ugu weynaa gashay Fartuun Balbalarku kaabuu ahaa.
Aragteen Fartuun oo hal maalin gurigeeda jiif wax ku duubayso? Ma aragteen? Xaaraan bilaahiyay ka tahay.
Horta baan idiin sheegaya, ma garanaysaa, youtuberadoo dhan taajiriin maaha. Macnaha youtuberada dadka baa ka aaminsan ba inay lacagta dhalaan ama geedaha ka guraan, bro. Like youtuberadu lacag male.
Yaana wax kale idin fahansiin, ma garanaysaa? Youtuberadu intaad macnaha shaqaysatiin bay shaqaystaan ma umalinaya 80%. Qaar waxay soo jiraan, laakiin 80% intaad shaqaysatiin bay shaqaystaan, ma garanaysaa? Marka ha moodin youtuberadu inay lacagta dhalaan, fadlan.
Aanay ka tahay hal maalin gurigeyga waa, jiifkeyga waa, anoo dhahay maaragtay. War qof social media ku jiro, baraha bulshada caanka ah, gurigiisa kuu koryaalin, ka waran dhuxul wax ku karsanaa? Nolosheeda hore beenay ahayd, wallaahi alcadiim. Waa i daawanaysaan, waxaad u malaynaysaan run. Nolol beenay ahayd. Nolol walbo aniga aan ku socday, nolol walbo aniga aan ku faanayo, nolol beenay ahayd oo qiyaali. Markii social camera niila soo horfadhiista, waxaad u malaysaan wax walba la sheegaya inay run yihiin. Waxa ka dambeeya ma ogaan kartiin, waxa ka hooseeya ma ogaan kartiin.
Been maa taasi. Waxaad arkaysaa qof aanan faraxsanayn oo kaamero soo fadhiisanayo, macnaha farxad idinka idin muujinaysa, macnaha idinku qosashiin, ma garanaysaa? Ama video idinka idin samaynaya. Dadka badankoodu ma wada faraxsana maalin walba. Macnaha dee maalin walba qof arki maysid faraxsan un wuxuun samaynaya ilaa waa bilaadan qofku, ma isagu ma macnaha nolol caadi uu leeyahay. Dee taadoo kale marka qaarkood inuu dhibaataysan yahay laga yaaba, marka qaarkood inuu xanuunsan yahay laga yaabaa. Macnaha waa inaad ogaatiin youtuberada qaarna inay yar dhibaataysan yihiin, imika sida youtuberka oo kale. Qaar aamusano jiraan oo sheegin, laakiin oo dhibaataysana dee.
Gadaashaana wax yaala ma ogaan kartiin. Noloshaas dhan wallaahi alcadiim beenay ahayd. Qof anoo weligay kuu koraa wax ku karana, gurigeyga waa quraaca karsanaya, misqadaa karsinooya, anoo nii dhahay ma aragteen? Waa may. Nolol beenaan ku asalaysnay, nolol been.
Laakiin anu waxaan u malinayaa Fartuun Balaarka hadday channelkeedii fiila caadi iska soo dhigto oy macnaha hadday isku dayda inay active yara ahaato, inay lacag fiican ka samayn doonto insha Allah. Channelkan da imika channelkii hore waxayba tiriba dee dad baa lacagtii la qaybsanayay, laakiin channelkan inay dhowr boqol ka samayn karta oo malaynaya ay ku noolaan karta dee.
Ku jiro beenii ma sheegaa. Nolosheeda beena ahayd. Gurigaas aan deganahay bes ha fiirinin, alaabtaas ani ma gadanin. Guriga hadday ii taalay waa nii soo duubi lahaa, wallaahi alcadiim waa nii soo duubi lahaa, waa arki laheedeen, waa arki laheedeen. Guriga aniga deganahay oo nolosheeda kuu kar waxba ku karsada ma ii yaalo. Maxaa adduunka ka noolahay? Maxaa u shaqeynaya? Ii sheeg. Xaaraanta bilaahi, wallaahi alcadiim, dadaa jiro nolosha waxyaala badan ka qarsoon, waxyaalo badanaan iga qarsoon aniga xaggeyga ah. Wartii hore ani meel walba aan soo fadhiisanaya, YouTube-keyga hore aan soo fadhiisanaya, wax walba aan ka sheegaa, nolol khayaali, nolol iska been badanay ahayd. Nolosha runta midan waa isbedelka runta ah, midan waa wax walbo isbedel igu dhaco. Hadaa aragtid noloshan been ha u maleyn, nolosha hadda aan ku jiro inay kula noqon doontaa. Wax walbo isbedel ani igu dhaco, ani waxaa igu dhacday uuraa lahay, waa maqasheen. Cusmaan iyo ani badi waa isdagaaleyne. Wuxuu dhahay bajaaj ha raacin, bajaaj ha raacin, taqdarta jugta badan waa kuu darantaadii dhahay, bajaaj ha raacin, meel ha aadin, wax duwooga badan iska ilaali. Anigoo lii dhahay Cusmaan ninkeyga uu yahay, waxa caloosha aan ku wadan ilmihiisa ay yihiin, ani Cusmaan hadalkiisa waa maqli waay. 24 sac inta wax duwow aad, inta saan waad, waa ka dhuumanaa. Marmaraa jirta inaad dhuntaa jirta, bajaajka aa raaco, muuqaala aa soo duub. Maalinta ilmahaas 5 bilood ay ahayd, ilmo 5 bilood oo dhalasho bas sugaayeen, waa 4 bilood basa u dhineed inay dhashtaan bas ay sugaayeen ilmahey. Saasay maalinta iga soo dilmeen. Cusmaan guri ma kasoo bixinay. Ani qolka fadhiga, qolka jiifka magalana, qolka fadhigaan galaa, fadhigan xunkaa noo yaalo safiixada ku hoos jirto.
Argsi ma malaya malaha macalde ilmaha waxa kaga dhacay. Markaa fadlan ha moodina mar walba youtuberadu inay raaxaysteen. Youtuberada qaar way dhibaataysan yihiin, wallahi kaftan imaha, ma garanaysaa? Marka ha iska dhaadhicin marka youtuber aragtid inuu youtuberkaasi lacag leeyahay, iska dhaadhicin marka youtuber aragtid inuu ku dhaawo, ma garanaysaa? Marka horta aad baan uga xumahay, laakiin waxaan odhanaa Fartuun Balaarka channelkeeda subscribe saar, sababta wax kale kuma caawin karna dee. Waxaad ku caawin kartuu inaad subscribe saartid, videoshada daawatiin, ma garanaysaa? Saa wax u samayso. Marka intaan baan idin odhan lahaa, aad buu ugu mahadsantiin daawashada video aad daawateen. Waa inoo videoga dambe hadduu Ilaahay idhaahday. Khayr badan oo idin rajeynayaa. Bye.